War degdega, saaxiibayaal, dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo dhimbilo dab ah ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba. Ciidankii Laftagareen ayaana duulaan culus qaaday oo dhinaca kalena jilbaha looga murxay. Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in cashar loogu dhigay Baydhabo gudaheeda. Haddii aad ogeyd dagaalku inuu ka soconayo Baydhabo banaankeeda, hadda calooshii ayaa laisla dhex galay oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Senator Ilyas oo dhinaca kale ambasador ah oo dhinaca kalena ah danjire oo dowladda federaalka Soomaaliya dalal badan oo Afrika ah u jooga, kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dagaalkan ka hadlay hadda soconaya. Waxa uu tilmaamay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, isaga oo dhinaca kalena ciidankan Laftagareen ee duurjoogga ah ku tilmaamay in ay Shabaab yihiin ama ay yihiin Shabaab kalkaal. Waxa uu yidhi: saaxiibadeena duurka ku jira caalanka Koonfur Galbeed ayay kor u hayaan, haddana sidaas oo ay tahayna Shabaab ayay la shirkoobeen. Shabaab ma ihina ma ka yeelaya, buu yidhi. Waxa uuna tilmaamay inay isla nool yihiin, islamarkaasina ay isla dagaal galaan. Waan soo qaadan doonaa diyaaradaha dagaalka ee droniska ayay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkan qayb markaasi ay kaga qayb qaadanaysaa. F-16 ayaa la yidhahdaa. Dhinaca kalena Laftagareen ayaaba kashifay oo waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in dowladdu diyaaradahaasi ay isticmaalayso oo sidii Shabaabkii oo kale loola dagaalamaya ayaga oo muwaadiniin ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkana idinkugu soo gudbin doonaa Qoorqoor oo markaan godkiisa biyo ay ugu soo galeen. Haddii Laftagareen la bixiyey shalay, maanta isaga ayay aabba leedahay oo wax culus ayuu la kulmayaa. Dowladda Masarna digniin culus ayay u dirtay Somaliland. Waan soo qaadan doonaa howlgallo guri guri la isugu gelaya ayaa sidoo kale ka bilowday magaalada Muqdisho, oo waxaa la baarayaa hubka ku xaraysan guryaha Muqdisho oo mucaaradku ay isticmaali karaan. Soo dhawow, wararkaas ayaan soo qaadan doonaa iyo duqeyl maleeshiyaad ka tirsan argagixisada loogu geystay Hiiraan. Laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka, kusoo biir oo ka mid noqo. Aad iyo aad ayaa mar kale u mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, dagaal qaraar ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba, kaasi oo hadda la sheegayo xaafadaha magaaladaas sida Howlwadaag iyo Towfiiq in la iskula galay gudaha, islamarkaasina ciidamada Laftagareen ay aada u jiireen ee fariisimo ay ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku lahaayeen. Xog hoose oo aan helaynina waxay sheegaysaa in ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey oo military leh, booliis leh, nabad sugid leh, in halkaasi loogu dhigay cashar, islamarkaasina weliba far waaweyn ku qoran. Khasaare guud ayaa jira. Ciidankii Laftagareenna hadda waa ay dhaarsan yihiin, weliba waa cilqab. Waxayna leeyihiin: waxaan diyaar u nahay markaan oo usoo qalab qaadanay oo aan usoo tafaxiidanay sidii aan u qabsan lahayn magaalada Baydhabo guud ahaan, oo aan uga qabsan lahayn kuwa kusoo duulay ee fidnawadka ah ee halkaasi jooga ee dadka shacabka ah dhibaateynaya. Waa sida ay leeyihiin, islamarkaasina ay ku andacoonayaan. Dagaalkan hadda soconaya waxaa ka hadlay Senator Ilyas Cali Xasan. Waxa uu sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in ciidankan Laftagareen maalin walba ay arbushayaan, sidoo kalena ay qalalaaso ku furayaan amniga guud ee halkaasi laga hirgeliyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysay, maadaama uu sheegay in xasiloonidii guud la adkeeyey. Ambasador Ilyas Cali Xasan oo dhinaca kalena kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto ciidankan Laftagareen, laakiin waxaa xusid mudan in Laftagareen ciidankiisa ay yihiin kuwo qalabaysan oo dhinaca kalena hub culus wata, is aruursi ciidanna kasoo sameeyey gobolka Gedo, si gaara Doolow iyo sidoo kale Luuq oo ay markii horeba aadeen. Qoraal ayuu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook. Waxa uu ku yidhi: saaxiibadeenna duurka ku jira calanka hadday jecel yihiin oo ay jecel u qaadeen, maxay ugu dhexayn waayeen Villa Baydhaba oo ay markii horeba joogeen ayagu? Maxaa 8 sano oo kursiga ay saarnaayeen ama ay kursiga la noolaayeen ay markaasi calankan haybadiisa u ilaalin waayeen? Ma ogeyn miyaa, buu uu yidhi, inuu jiro calan Koonfur Galbeed Soomaaliya leedahay? Waa taa hadda ay calankii Koonfur Galbeed ku hayaan duurkii, islamarkaasina geedihii ay sursurayaan. Shabaab miihi, haddana aniga iyo Shabaab waa isla noolnahay, dagaalkana waa isla galnaa oo garab ayaa isku nahay. Yaa loo sheegayaa oo warkaasi dhegaysanayo, ayuu yidhi Ambasador Ilyas. Shabaab haddiiba duurka lagula noolaan karo, maxay annaga 60 kilomitir oo u dhexaysa Buur Hakaba iyo Baydhaba noogu soo weerareen 10 jeer oo ay nooga dhinteen tobanaan, kuwo kalena noogaga dhaawacmeen? Duurka wixii jooga waa Shabaab iyo Shabaab kalkaal, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ambasadoorka. Ninkan Ilyaas Cali Xasan la yidhaahdo aad ayuu markaasi ula safan yahay taliska Madaxweyne Xasan Sheekh, oo waxa uu ku jiraa xisbiga madaxweynuhu hogaamiyey ee JSP, waana nin Soomaaliya u jooga oo safiir uga ah wadamo badan oo Afrika ku yaala, oo dabcan rag kale oo loo magacaabi karay isagaa loo xiray markaasi wadamadaas. Dadka qaarkii oo ka aragti dhiibtay qoraalkiisa waxay yidhaahdeen calanka Koonfur Galbeed adduunka oo dhan ayaa laga ictiraafsan yahay, idinka Baydhabo markaasi jooga ayaana calankii ku xadgudbay oo shuruucdii halkaasi ka jirtay khilaafay, maamulkiina kala diray. Marka waxay leeyihiin dadka shacabka ah in halkaasi lagu hayo calanku waa sax, in lasoo nooleeyo ayayna halkaasi u joogaan oo weerar ayay idinku soo qaadayaan, iska difaaca. Sidoo kale mid baa yidhi Salbalaar iyo wixii dabadhilif u ahba waa lasoo afjarayaa mar dhow. Salbalaar tuuna waxaa loo yaqaanaa ciidanka jooga magaalada Baydhabo ee taabacsan ama dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay, ama Aadan Madoobe guddoomiyaha golaha shacabka oo halkaasi musharax u ah iyo sidoo kale xertiisa. Mid ayaa yidhi arrimaha Koonfur Galbeed yaa ku warsanayo, wax aad og tahayna ma jiraan, hadalkan qaabdaran ee aad soo qortayna wax markaasi uu macnaa uu ku fadhiyo ma lahan, ayuu yidhi. Shabaabka aad sheegaysid adiga ayaa number one ka ah, ayaa mid kale isaguna uu qoray. Senator, runta waad ka leexatay ee xaqiiqada u baree dadkaadan iyo deegaankana dhinac ka istaag oo difaac, ayaa mid kale isaguna uu yidhi. Waa dadkii u soo galay faalada islamarkaasina ka falceliyey qoraalkiisa. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaaye, howlgal guri guri la isugu galaya ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo saddex xaafadood waxay ka fuliyeen howlgal guri guri ay ciidamadu u galayeen, iyadoo ujeedadu lagu sheegay in ay ku baarayaan hub sharci darro ah. Sida ay ku warameen dadka deegaanka, howlgalkan oo laga fuliyey xaafadaha Raadeerka iyo sidoo kale inta ku xeeran, dadka ayaa guryaha laga soo saaray si looga baaro hub, iyadoo aysanba jirin hub rasmi ah oo laga helay guryihii la baaray ama la galay. Degmada Daynile waxaa ka dhacay shir ay ka qayb galeen taliyaasha iyo saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale booliis military. Ujeedaduna waxa weeye oo guryaha loo galayo in mucaaradka laga hortago inay hub helaan oo gacmahooda hub uu galo. Guryaha ayaana hubab wixii ku jiraba laga soo saaraya. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan isla taagnanahay. Ugu dambeyntii, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday qayba ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo lala beegsaday Al-Shabaab. Duqeyntan oo si gaara uga dhacday inta u dhexaysa degmada Buulo Burde iyo deegaanka Buqa Qable ayaa khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta oo ahayd bartilmaameed lagu beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen khawaarijta, gaar ahaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen jugta gantaalada, iyadoo sidoo kalena la burburiyey xarumo ay lahayd kooxda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta, waxaana weli sii socda howlgallada ciidamada ee ku sugan aagga degmada Buuloburde. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay weli ka socdaan howlgallada, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo sidoo kale duqeymo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qayba ka mid a gobolka Hiiraan oo ay markaasi ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo ugu horeeya Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ka dhanka argagixisada, iyadoo oo meelo kala duwan oo dalka lagu beegsaday laguna khasaare xooganna lagu geystay argagixisada Al-Shabaab. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka la garay oo sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Yeeshid Ilaahayna wuu ku waafajin insha Allahu tacala hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka imtixaanka la gaaro ee imtixaanka uu bilowdo, maalmaha imtixaanka dhibaatada ardaydeenna ay la kulmaan waxaa ka mid a: kow, inay ka soo daahaan goobta imtixaanka, ama qaarkood iyadoo eriyada imtixaanka lagu qaadayay jooga ay meelaha meeraystaan, markaan albaabka laga xirto. Kumanaan arday ayaa sanad kasta imtixaanku wuxuu ku dhaafaa ama soo daahid ama iyagoo joogay in ay wax kale raadiyaan oo albaabkii laga xirto. Sax ma ahan. Haddii maadadaas aad geli lahayd, aad 80% keeni lahayd ama 90 keeni lahayd ama markay u yartaa 70 aad keeni lahayd, intaad wax kale aad raadinaysay haddii ka horan lagaa xirto, soo khasaare maahan? Naftaada ku kalsoonow. Haddii albaabka lagaa xirto, hal wax ood ku helaysid ma lahan. Maadadaas way caddahay, dhibco ma lahan.
Laakiin imtixaanka haddaad geshid, ilaa maadada kugu adkaato, waa huba inaad wax keenaysid intay la ekaataba. Marka maqnaanshaha imtixaanka laga maqan yahay iyo soo daahidda laga soo daaho iyo albaabkoo lagaa xirto, intaas waa inta guuldarrada keento, intaas waa inta dhicidda keento, intaas waa inta dhibcayaraanta keento. Ardaydeena marka waxaan xusuusinaynaa si ay u guulaystaan goor hore inay tagaan imtixaanka, goor hore inay tagaan. 6da maalmood ee la gelaayo maalinna ha isku daahin. Hal saac ka hor inaad joogtid goobta imtixaanka lagu gelaayo, hal saac ka hor. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, bannaankiisa mare maradiisa xanan ma qabsado. Haddaad rabtid inaad guulaysatid, xilli hore tag. Seed ku tegaysaa? Waxaad ku tegaysaa habeenka aad imtixaanka aad berri leedahoo kale, caawoo kale markaad seexanaysid, adkaartaada akhrisatid, adoo weyse qaba aad seexanaysid, waxaa lagaa rabaa agabkaagii inuu dhinacaaga yaallo, qalinkaad imtixaanka ku gelaysay, jadwal haddii loo baahnaa, scientific haddii loo baahnaa, maadada markaas maalintaas aad gelaysid, si aad iskuulka markaad tagtay aad waqti heshay aad usii akhrisatid, inaad diyaarsatid dharkaagii iskuulka, kabahaagii inay diyaar kuu yihiin. Haddii ka warran markii imtixaanka markaad soo toostid aad mid walba meel ka raadisid, ka warran shaatigii meel ka raadisid, surwaalkii meel ka raadisid, kabihii meel ka raadisid, buuggii meel ka raadisid, qalinkii meel ka raadisid, macnaheedu waxay tahay qof diyaarsan ma ahayn. Qof xalay ku seexday maskaxdiisa ay bariday imtixaan inaad geshid maa tihid. Waxaan rabnaa saa darteed habeenkaba inaad ku seexatid, hadduu Ilaahay caafimaad iyo nabad kugu soo toosiyo, inaad imtixaankaa geshid. Waa hubaa inaad guul ka keenaysid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa habeenkaas iyo maalmaha dhan aad imtixaanka ku jirta inaad iska ilaalisid stresska, inaad iska ilaalisid buuqa, inaad iska ilaalisid hadalka maalaayacniga ah, inaad iska ilaalisid dadka aad la doodaysid, inaad iska ilaalisid wax alla wixii buuq kuu keeni karo. Maskaxdaada waxaa kugu kaydsan aqoontii aad imtixaanka ku geli lahayd. Haddii problem aad isgelisid oo dhibaato isku abuurtid, wixii way kaa kala didaayaan. Adigoo deggan, hurdo kugu filan helay, maskaxdaada aqoontii ay ku kaydsan tahay ayaa waxaa laga rabaa fagaarihii imtixaanka lagu qaadaayey inaad timaadid. Waa hubaa inaad guul gaaraysid, kaalmaha horena aad ka soo muuqan doonto insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Marka imtixaanka aad timaadid, bismillaahi, maadada ugu horeyso maalmaha la gelaayo oo dhan, haddii laguu keena hal hal ku dar meeqo waaye, laba waaye, ha ku ordin oo laba ha qorin. Waxaa laga yaaba wax kale inay ku hoos duugan yihiin. Ardayda degdegto guuldarra ayaa la saaxiibto. Ardayda degdegto shalayto fara badan ayaa la soo deristo. Ardayda degdegto wax badanaa ka halaabo. Markay ugu yaraato magaciisa ayuu ka soo tagaa. Markaasaa hadhowti warqaddaas waa warqad qof leh lama yaqaano, meelaa la iska dhigaa. Dhibcahaagii sidaasay ku dhumaayaan. Ha noqonin qofka ugu horreeya ee fasalka ka soo baxo. Noqo qofka ugu dambeeya ee koontaroolo imtixaankiisa, ee kormeerta, ee hubiya, ee 10 jeer ee ka badan akhriya wuxuu qoray. Waxaan aragnaa arday badan oo aan fiirinayn amarada ka horreeya warqadda imtixaanka. Haddii lagu yidhaahdo tusaale, imtixaankan waxaad ka jawaabtaa 10 su'aalood waaye, waxaa lagu yidhi sideed ka mida ka jawaab, sideed ka mida ka jawaab ayaa amar meesha ku qoran. Adigii waa degdegta, maadan fiirin, 10kii aad ka jawaabtay. Macallinka wuxuu xaq u leeyahay warqadaada cross inuu saaro, inuu eber ku siiyo xaq u leeyahay. Sababtu maxay tahay? Amarkii aad khilaaftay, amarkii aad khilaaftay oo waxaad ka jawaabtay waxaan loo baahnayn. Haddii lagu yidhaahdo toddoba su'aal ka jawaab oo su'aasha lixaad ay khasab tahay, waxaa khasab kugu ah su'aasha lixaad inaad ka jawaabtay oodan ka tegin. Inta kale ee doorashada waxaad doontid ka tag, ilaa ayagu khasab ma ahayn. Laakiin su'aashaas laguu xadida waa qasab lagu yidhi inaad ka jawaabtid, waa ku khasban tahay. Tirada laguu xadiday inaad ka jawaabtidna waa ku khasban tahay. Marka haddii hal hal lagu ku dar laguu keeno ama ABC dhammaystir haddii laguu keeno, ha degdegin, qalinka ha ku boobin. Degdegaas wax badan oo halaynaa, iska hubi. Waxaan rabnaa marka amarada ka horeeya imtixaanka warqadda waxay xadidayaan, warqadda imtixaanka ku qoran amarada ka horeeya ee waxa laga shaqaynaayo waa qayb ka mida guushaada, qayb ka mida waayo. Haddii aad fahamtid ood ku dhaqantidna dhibco fiicanaa keenaysaa. Haddii aad fahmi weydid ood qalanka la degdegtidna, Waa simbirirxoonaysaa, way kaa hoos baxaysaa. Marka imtixaanka aad gelayso oo warqadda ku hoos taallo, waxaad ku bilowdaa ood ka shaqaysaa su'aalaha dhibcaha badan saaran yihiin ee kuu fudud. Haddii aad ku degdegto su'aalaha fudud oo dhibcaha yar, hadhowtii waxaa wakhtiga inuu kugu yaraadaa laga yaabaa oo aad ka tegtid su'aalihii dhibcaha badnaa lahaa, oo markaas meeshaas aad ku dhacdid ama ku dhibcayraysid. Waxaa lagaa rabaa su'aalaha dhibcaha badan saaran yihiin ee kuu fudud ee aad fahamsan tahay inaad ku bilowdid, si kayd fiican aa meel u dhigatid. Haddii wakhtiga kugu yaraadane, kuwii dhibcaha yaraa ay maaragtay ay maqnaadaan, haddayba wax maqnaanayaan. Waxaa lagaa rabaa qalabkaaga ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qalinka wax saxo oo correction penka la yidhaahdo ee qada cad wato inaad wadatid. Imtixaanka dadka saxaayo waxay fiiriyaan qaab qoraalka fartaadu, kaalinay ka qayb qaadanaysaan. Haddii khaladaadkuga uu batay oo tirtirkaaga uu batay oo fartaada la akhrin karin, guuldarray keenaysaa. Waxaa laga rabaa khadka ama farta inaad iska wanaajisid, fartaadu ay wanaagsan tahay, khaladaadkaaga iyo madmadoobayskaagana inaysan badnayn. Qalinkaa cad hayso, meeshay kaa qaldanta warqadda uu egyahay ku tiro tartiibtaada. Taas iyaduna waxaa lagaa rabaa midaas. Imtixaankii markii uu soo dhammaaday, waxaa jiro waxyaabo aad u xun oo caqliga iyo sharcigaba ku xun oo ardaydeennu sanadihii u dambeeyey ay bilaabeen. Maxay tahay? Dharkan lagu feegaaraayo sax ma ahan. Dharkaaga dad